Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka lagu kala wareejinayay agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Berbera iyo sidoo kale agaasimihii hore ee cisbitaalka Berbera. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwa golaha deegaanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay agaasimihii hore cisbitaalada Berbera, Caashe Aadan, waxaana ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay.
Maantana waxaan wareejinayaa halkii aan soo gaadhsiiyey maha intii kale ayaan wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaan ku wareejinayaa 12 qaybood oo qaybaha ugu waaweyn cusbitaalku leeyahay. Waxaan kugu wareejinayaa Dr. Mustafe 230 shaqaale ah oo isugu jira xirfadlayaashii caafimaadka oo dhan. Oo waxaan kugu wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo gaadiidka dadka qaada oo ah laba nooca ah. Waxaan kugu wareejinayaa saddex ambulance oo cusub oo ah hardtopka kuwa loo yaqaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalka Berbera, Dr. Mustafe Xuseen, waxaanu halkaasi uu ka ballan qaaday inuu halkaasi shaqada cisbitaalka Berbera uu ka sii wadi doono.
Cisbitalka guud ee Berbera ka hadlayno waa regional hospital, weliba regional maaha, waa regional referral hospital, maadaama oo referralka guud ee qarankuna uu ka sarreeyo. Marka waa cisbital hayaa culays dhinacyo badan leh. Ka ballan qaadaynaa markaa inaanu horumarkii ay Caashi samaysay inaanu wax ku darno mooye inaanaan dib u dhigi doonin himiladii Caasha oo aan horumarkay Caashi samaysay markaa insha Allahu sii labalaabi doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, maamulaha cisbitaalka Berbera iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Berbera, waxaanay ku dheeraadeen kartidii ay lahayd agaasimihii hore cisbitaalka Berbera, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyay agaasimaha cusub.
Agaasimaha cisbitaalka muddadii ay cisbitaalka joogtay waxaan u malan inaan maamulihii afaraad ahay ee soo maray. Waxaad dareemi karaysaa meeqaamka dulqaad ee afar maamule laga beddelay inay ku mutaysatay shaqo wanaagga ay intaa muddadaa ka shaqaynaysay.
Agaasimaha cusub waxaanu ballan qaadaynaa sidaan ula shaqayn jirnay Caashe Aadan Guuleed iyo si ka dhow oo walaaltinimona inaanu u soo dhoweyno.
Gudwa ahaan aniga waxaa ila gudboon inaan sidii Caashii soo dhoweysay aan isagana u soo dhoweeyo. Shaqadu caafimaadkan aanu ka shaqaynaa waa shaqo aad iyo aad u hawl badan marka loo eego dadka caafimaad ka shaqeeya waddada Ilaahay u dooray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, siyaasiyiin, xildhibaano, waxaanay halkaasi ay ka ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan agaasimaha cusub.
Doctor Mustafana ku soo dhoweynayno Caashe Aadan ayaynu maanta nabadgelyeynaynaa.
Runtii waynu mahadnaqaynaa agaasimaha hore Caasha oo sida la sheegay shaqo aad iyo aad u ballaadhan u qabatay.
Anigu xoogaal baan ahaa, xoghaynteeda gaar baan ahaa. Dhammaantayo waxaan aad iyo aad u soo dhoweynay hamiga iyo higsiga ay la timi ayaanu soo dhoweynay.
Waxaan marka ugu horeysa soo dhoweynayaa agaasimaha cusub oo runtii sidii halkan laga sheegay ah daayartii wax ku baratay.
Iminkana waxaanu leenahay Caasho waa u ducaynaynaa. Soo dhowow doctor, soo dhowow, waa gobolkaagii waana shaqadaadii.
Halbowlihii degmada Berberaad gacanta ku qabanaysaan, rag dhalinyara baad tihiin, jiritaankiinni dambe wuu sii jirayaa haddaad ummaddiinna si daacada ugu shaqaysaan.
Waxaa ii sharafa runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ay ku kala wareegayaan Doctor Mustafe iyo Caashe Aadan.
Jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq intaba. Waxay ahayd qof ku suntan waxqabad, dadaal. Hoos ahaan lacag badan oo half a million ah ayaan ugu talagalnay sanadkan in isbitaalka lagu qalabeeyo.
Si aynu uga maaranno ambalaaska waddada sii haya ee qofka la sii geynayo Hargeysa, si aynu uga maaranno, waxaa loo diyaariyey sanadka inuu qalabkii loo tegayey Hargeysa uu halkan aynu ka helno. Dhakhaatiirtoodiina in marka dhakhaatiir fiicanna way noo joogtaa, wixii naga dhimanna insha Allahu dowladdaa diyaarin doontaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi xilka si rasmi ah loogu kala wareejiyey.
Agaasimihii hore ee cisbitaalka Berbera iyo sidoo kale agaasimaha cusub. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.